Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka inoogu sheegay in uu ina ka abuuray hal qof oo lab iyo hal qof oo dhadig oo ah Aadam iyo Xawaa. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: waxaanu idinka dhignay shacbiyaal iyo qabiilooyin kala duwan baan idinka dhignay si aad isugu aqootaan oo isugu garataan. Kadibna Rabbi wuxuu ku xijiyey: waxaa idinku sharaf iyo karaamo iyo qiimo badan ka idinku Alla ka cabsiga badan. Ilaahay baana wax walba cilmi u leh oo guntooda hoose og, oo wax ka qarsoon oo cid waxa uu idiin sheegay ka beddelan og ma jirto, ee wax walba cilmiga ugu badan oo ugu weyn oo ugu xeel dheer Ilaahay keliya haya subxaanahu wa tacaala. Mashruucan aayaddan aan hordhaca uga dhignay waa arrinta ku saabsan dadka Soomaaliyeed ee la hayb sooco in aynu dulmiga lagu hayo ka dulqaadno haddaynu nahay ee Soomaali weyn meel aynu dunida ka joognaba. Diin ahaan dadku inay arrintaasi baatil tahay oo xaqdarro tahay oo dulmi tahay waa la isku raacsan yahay. Cid diinta ku marmarsoonaysa oo diin waxaa sheegaysaa jirta odhanaysa ma jirto, waa la isku raacsan yahay. Dhaqan ahaan inay si xun tahay oo aan munaasib ahayn na dadku waa isku waafaqsan yihiin. Laakiin xaggee la inaga haystaa? Waxaa la inaga haystaa go'aankii aynu waxaan kaga takhallusi lahayn oo aynu kaga guuri lahayn oo kaga biskoon lahayn oo walaalaheen aynu ku biskayn lahayn baa ina ka maqan. Marka waxaan rabaa inaan qodobo ahaan u sheego habka ugu sahlan oo arrinta aan uga guuri karno. Waa midka koowaade, qabiilooyinka Soomaaliyeed dhammaantood hoggaankooda guud oo dhaqanka shirar siyaasadeed ayaa loogu yeeraa in ay go'aan guud soo saaraan oo ay leeyihiin sida diinteennu u sheegtay arrintaasi waa baatil, waa qalad, waa dulmi, waa xaaraan, munaasibna uma aha ummad muslimi inay sidaa u dhaqanto. Sidaa darteed annaga oo matalayna dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed waxaanu go'aan ku gaarnay caadadaa xun ee alladiidka ah ee allakajeedka ah in la baabi'iyo oo nin walbana uu hadla isagoo magaca qabiilkiisa ku hadlaya. Ta labaadna inay yidhaahdaan si ficil ah oo dhaqan ah ayaannu uga takhallusaynaa oo caadadaa xun u burburinaynaa oo dadkaa walaalaheena waxaan ka dhigaynaa dad sida Ilaahay u sharfan agteenna uga sharfan. Ilaa waa muslimiin, muslimiintana Ilaahay baa sharfoo karaameeyey. Marka dad sida Ilaahay u sharfay agteenna uga sharfan baan si ficila uga dhigaynaa oo waxaanu waa ka guursanaynaa oo waa u guurinaynaa oo waa hormarinaynaa kooda mudan in la hormariyo oo ama cilmi ku mudan ama da' ku mudan ama ku mudan madaxnimo waa hormarinaynaa. Waxa ay mudan yihiin dad muslina oo walaalahood ka mida baynu marinaynaa inay ku dhaqwaaqaan oo ficil baan u beddelaynaa yidhaahdaan. Midda labaad, golaha wasiirada iyo aqallada baarlamaanada ee inoo dhisan ayaa go'aanadaas oo kala soo saaraya kuna baaqaya. Madaxweynayaashuna waxay soo saarayaan dikreeto ama marsuum ri'aasi ah oo arrintaa lagu joojinayo oo lagaga takhallusayo. Intaas waxaa xigaya oo iyaduna ka mid noqonaya culimmada oo si cilmiya oo sharci ah arrintaa u faahfaahiya oo u qaadaa dhiga oo dhinac walba ka istaaga oo qoraal iyaguna ka soo saara. Oo weliba culimmada waxaan ka rabnaa inay xataa ka hormaraan odayaasha dhaqanka oo ay yidhaahdaan sidii rasuulkeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii lagu arko arrintaas qowl iyo ficil iyo dhaqan isaga oo u samaynaya walaale haybsoocidooda, sidii nebigeennu uu u yidhi ninka walaalkiisa ku yidhi ina hooya madoobe, Nebigu wuxuu ku yidhi: "Acayartahu biummih?" Waar ninka ma hooyadiisaad ku ceebaysay? "Innaka mru'un fiika jaahiliya." Waxaa tahay nin ay ku sugan tahay jaahiliyad, dhaqankii gaaladii islaamka ka horraysay qayb ka midaad wadataa, buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmadu waxay odhanayaan qofkii lagu arko ama qabiilkii lagu arko ama deegaankii lagu arko waxaa loo aqoonsanayaa inay yihiin jaahiliye inay ku sugan tahay, sidii nebigu uu saxaabiga ugu yidhi oo kale. Intaas marka aannu isla waafaqno, waxaan rabnaa inaannu afcaal arrintaa lagaga dhabaynayo samayno, sida dadkeenna qaarkood ay u hadlaan oo qofkii yidhaahda "War nimanyow, dulmigan walaalaheen aan ka dayno, hadda adigu ka guurso," hadalkaa hadal qiimo iyo macnala ma aha. Sababta oo ah annagu dad walaalaheena oo dulman baan rabnaa dulmiga inaan ka dulqaadno, ee ujeeddadeennu ma aha dadka dulman inaan zaa'idinno oo qofkii sidan yeela isagiina la dulmayo, waalidkiis habaarayo, la caayayo, la tuuriyaynayo, ilmihiisa la caayayo. Dee dadkii dulmanaa baan tiro ahaan u badinaynaa. Ee waxaan rabnaa waxaan wax dhab ah oo aan kaga dhabayno inaan samayno oo aan laysaga daba iman. Oo waa sidee? Kow, waxaynu samaynaynaa dadkan Soomaaliyeed ee walaalaheena ee ina la midka ah ee la dulminaya meel ay joogaanba kulligood waxaan go'aan ku gaaraynaa in diinta la baro, rag iyo dumarba, oo ay noqdaan dad xagga diinta mustawihii u sarreeya ka jooga. Qodobka labaad, aqoon maadiya oo sarena waa siinaynaa. Qodobka saddexaad, shaqooyin u qalma oo sarena waa la siinayaa. Weliba hawshaa dusha waxaa u ridanaysa dawladda, waxaa u ridanaya sharikadaha waaweyn ee aynu leenahay, waxaa u ridanaya hay'adaha waxbarashada oo dhan, waxaa u ridanaya hay'adaha diinta. Dadkaa dad diin ahaan u dhisan, aqoontii maadiga ahaydna ka dhisan oo mustawa sare jooga ayaynu ka dhigaynaa. Dadkaa marka waxay noqonayaan dad dadkii culimo oo u fatwooda oo macallimiin u ah oo brofesorro jaamacadaha wax ka dhiga oo sare oo qof walba ilaahu yaa booskiisa gaara leh. Dhaqaale ahaana dabaqada ladan baynu ku daraynaa, xoolo khaasa baa loo goynaya, qabaa'ilka uxoona goynaya, sharikaadka iyo ashkhaastaan uga qaadaynaa. Dawladda ayaa bajad gaara ugu talagelaysa oo dadkaa lagu xooleeyo oo noloshooda heer sare lagu soo gaarsiiyo. Anigu hal tusaalaan idan siinaya. Waxaan ahay nin reer Gaalkacyooda, xerow baan magaalada Gaalkacyo ka ahaan jiray dariiqada Qaadiriyada ah. Marka dariiqada Qaadiriyo ee reer Mudugga ah, gobolkii Mudug la isku oran jiray oo hadda Galguduud iyo Mudug loo qaybiyey, waxaa yimid nin sheekha oo la odhan jiray Sheekh Cabdulaahi Qudubi oo dariiqadana siiyey, cilmigana baray. Rag baa wax ka bartay. Raggaa waxaa ka mid ahaa shiikh la odhan jiray Sheekh Cali Samatar. Wuxuu ahaa dadkaas buu ka dhashay lahayb soocayo. Wuxuu noqday nin sheekha oo dariiqadiina laga qaatay, cilmigiina laga bartay, oo dadka labadan gobol degani ay ka aflaxeen. Aniga oo xerow ah oo Sheekh Cali Samatar aad u maqmaqlaa iyo inuu culimmada ka mid ahaa, ilaa markaa ma noolayne, baa marka maalin mid wuxuu weydiiyey: "Horta Sheekh Cali Samatar qoladee buu ahaa?" Hal mar bay xertii isla qaylsay: "Aamus waryaa, waxaa ha dhihin, awliye Ilaahay buu ahaa, nin shiikhuu ahaa." Sax, dhallinyaro weeye aan xer isla nahay ragga saa u qaylinaya. Weli waxay u qabaan inay reerka uu ka dhasha ku sheegaan bay liidnimo u qabaanoo xanuunkan lagama daaweyn, dhallinyaro ahludiina weeye. Shiikhii baa la weyn. Marka waxay shiikhooda u quuri la'yihiin oo ay kala xishoonayaan waa reer hebel inay dhahaan. Sida shiikhii marka madaxu u saaran yahay oo qiimuu u leeyahay waa jecel yihiin. Waxay u quuri la'yihiin in reerkaa lagu sheego. Keliya waxaa ka dhimanaa in la dhaho reerkaasi waa walaalaheen oo ina la mida, oo sida culimmadaas oo iyagu u yeesheen innaguna aan u leenahay, kuweenna xun iyo kuwooda xun, kuweenna san iyo kuweenna san, culimmadeen iyo culimmadooda, ugaasyadooda ugaasyadooda, isku mid baynu nahay. Saa in laga dhaadhiciyay ahayd. Keliya waxaa laga dhaadhacshay shiikhani inuu weli ahaa oo caalim ah oo nin sare ah. Intaa keliya laga dhaadhacshay. Waxaan uga jeedaa dadka markaan culimo ka dhigno dadaan xumaan loo quurin, sida wiilashaa xerta ah bay noqonayaan. Waxaynu ugu daraynaa iyaga iyo reerkoodao dhan xumaan keligii ma aha, macaa reerkooda xumaan looma quuro oo waa dad sare oo mu'miniin oo Ilaahay uu kor yeelay, oo mu'miniintoo dhan Ilaahay baa kor u qaaday subxaanahu wa tacaala.
Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina. Mu'miniinta dadkaasi ma ka mid yihiin? Haa, kuwa cizada lay ku jiraan. Muxuu yidhi nabigeena alay sl slam? Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi. Islaamkaa sarreeya, mana laga saramari karo. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Idinkaa dadka ugu sarreeya haddaa mu'miniintihiin. Marka waxay ka mid yihiin dadkaas dadka ugu sarreeya dunida jooga ayay ka mid yihiin. Intaasaa la fahamsiinaya oo waa walaalaheen. Marka sidaasaynu qaybtaa u maraynaa. Aniga oo ku hadlaya magaca Raabidada Macaahidda Sharciga ee Soomaaliyeed, waxaan halka kaga dhawaaqayaa dhammaan macaahidda diinta laga barto oo ku yaalla Buulaxaawo ilaa Kismaayo ilaa iyo Boorame ilaa iyo Ceerigaaba ilaa iyo Baargaal oo diinta lagu barta iyo inta u dhaxaysa, dhammaan dadkaas, rag, dumar, yar, weyn, qofkii diinta baranaya ilaa heer dugsi sare oo machadka diiniga ah lacag la'aan baa lagaga saaraya. Go'aankaas annaga Raabidada abaale macaahidayada oo dhan lacag la'aan bay u tahay qaybtii diinta. Waxaan kaloo ka shaqaynayaa aniga iyo culimmada Soomaaliyeed anoo magacooda ku hadlaya in aanu jaamacadaha Soomaaliyeed uga ergayno, oo halkanna aan ka sheegayo, hadhowna aan rabno jaamacad walba inaan la fadhiisanno dadkaa jaamacadaha kuwa diinigaa iyo kuwa kaleba in lacag la'aan looga dhigana anaa ka howlgelaya, oo culimmada Soomaaliyeed hadalkaa waan ku matelayaayo kulligood inay ila qabaan ayaan idiin hubaa, ee saxwo iyo suufiyaba. Arrinta kale waxa weeye waa midda laga doonayo in ay dawladdu ku dhawaaqdo, hadday tahay dawladda federaalka iyo hadday tahay dawladaha kale oo maxaan ku idhaahdaa dowlad goboleedyada ah, in madaxweynayaashu ku dhawaaqaan oo baarlamaanadu soo saaraan oo golaha wasiiradu soo saaro oo bajadyada dawladda dhexe iyo dawladaha gaarkaaba wax loogu daro, dadkaas lagu xooleeyo, shaqooyin u qalmo oo la barayna la siiyo, oo dadkaa maqaamkooda la soo qaado. Weliba waxaan ka codsanayaa madaxda dawladda heerkay doontaa ahaatee, dadkaas mucaamalada lala mucaamilayo waxaan doonaynaa ciddii wanaajisa in abaalmarin la siiyo. Oo maxay tahay abaalmarintaasi? Waxaan doonaynaa marka ninkii ka guursada gabar iyo ninkii gabadhii guursata iyo ciddii reerkii u guuriyaba in maqaam sare oo sharafeed la siiyo, oo heer madaxweyne federaal ah lagu maamuuso, oo heer mustawo Soomaali weyn lagu maamuuso. Waxaan jeclaan lahaa arrintaa inaan loo kala harin. Waxaan jeclaan lahaa in laga dhigo mashruuc qaran oo lagu baabi'inayo haybsooca, oo baarlamaanada Soomaaliyeed oo dhan ay ka qayb galaan, oo ma aha jamhuuriyadda keliya intii la odhan jiray, Soomaalida qaybaha kala degan, madaxweynaha Jabuuti uu ku dhawaaqo, madaxweynaha Soomaalida Itoobiya uu ku dhawaaqo, maxaan ku idhahdaa, madaxda Soomaalida Kenya ay ku dhawaaqaan, jaaliyaduhu ay ku dhawaaqaan, oo aynaan u kala harin. 10 sano gudahood waxaynu arki doonnaa mashruuca sida uu yahay haddaan u fulinno, in dadkaas oo cilyatul qowm bulshada Soomaaliya dadka ugu sarreeya ka mid ah inaan aragno oo xanuunkaasi uu baaba'ay. Ilaahayna raalli buu inoo ka noqonayaa, walaalaheenna waa ku farxayaan, innaguna dembigii aakhiro iyo sharkii aynu kasban lahayn baan ka badbaadaynaa. Cid walba oo ka shaqaysana waxay noqonaysaa cid aakhirana khayr ka hesha, adduunkana sharaf ku leh. Mar kale aniga oo ku hadlaya magaca bahda walaalaynta ummadda Soomaaliyeed iyo qabyaalad la dagaalanka meel ay joogaanba, waxaan leeyahay maanta wixii ka bilowda waxaynu u howlgelaynaa hirgelinta mashruuca qaran ee tirtiridda haybsooca. Waxaan rajaynayaa inta aan magacooda ku hadlay oo Raabidada Macaahidda ugu horrayso, oo culimmada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin, maxaan idhahdaa, bahda walaalaynta. Weliba waxaan qabaa qabaa'ilka Soomaaliyeedna inaan ku hadli karo, oo waxay noqdeen markii awoowayaashii iyo ayeeyooyinkii la baaray qabaa'ilkan la yidhi waa 4.5, waxay noqdeen dad kulli aan fir ku leeyahay, kuwii aan firka meeshaan kaga leeyahay la garan waayana inaan gaashaan buur la ahay baa soo baxday. Marka Soomaali weyn oo dhan qabaa'ilkeeda inaan ku hadli karana waa muuqataa. Deegaanadoodana waa wada tegey, kuwa Kenya iyo kuwa Itoobiya iyo kuwa Jibuuti iyo inta kaleba waan maray. Marka Soomaali weyn inaan odayaasha Soomaaliyeedna waa ku hadli karaayo, duq baan ahay. Marka waxaan rajaynayaa maanta wuxuu ka bilowda mashruuca inaynu ku dhawaaqno, oo madaxweynaha federaalku ku dhawaaqo, oo madaxweynayaashu ay ku dhawaaqaan, oo gaar ahaan annaga hadda waxaan maraynaa.
Meel u dhaxaysa magaalada Kalabayr iyo magaalada Jalam oo gobolka Nugaal ka tirsan Puntland, madaxweynaha Puntland inuu si gaara ugu dhawaaqo, maadaama meeshii uu maamulaya aanu hadda fadhino, Soomaalina dhammaan ay hawshaa ku dhawaaqdo. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inama almu'minuuna ikhwa wanaxnu ummatu ljasadi alwaaxid. Wasalaamu calaykum.